ثار يشدو بلحن المكرمات طروبا، ينشد العز يسعى للمعالي دؤوبا.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamij gaar ah oon idinkaga diyaarinay camaliyad istishaadi ah oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo lagu weeraray mid ka mid ah xarumaha cadowga. Weerarkan oo ah mid aad u xoogan ayaa lagu dilay ku dhowaad 20 ka mid ah cadowga Alle. Tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan murtadiinta. Idaacadda Islaamiga Al-Andalus waxay idiin soo gudbinaysaa barnaamij gaar ah oo aannu diiradda ku saarayno howlgalkaasi istishaadiga ah, qaabkuu u dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo xilliga uu ku soo beegmay. Walaalkan Faysal Xasan Cali oo ka tirsan wariyaasha idaacadda Islaamiga Al-Andalus ayaa barnaamijka soo jeedinaya.
Ii warrama magaalada, ka warrama. Hay, sidee waay?
Ra'iisul wasaaraha kooxda riddada Soomaaliya Murtad Khayrlaawe weli kama zuulin in masraxiyad warbaahineed uu ku jilayo waddooyinka dhagxaanta lagu jaray ee u xiran maleeshiyadiisa si uu adduunka kaga dhaadhiciyo in ay haystaan amni iyo ammaan. Halyeeyada islaamkuna kama zuulin in ay weli dhiiggooda ku qorayaan malaaxim taariikhi ah si ay hoggaanka cusub ee murtadiinta ugu wargeliyaan inaannu amni jiri doonin iimaan la'aan. Laba habeen ka hor, isaga iyo jawaasiistiisa oo ay weheliyaan koox wariyaal calooshood u shaqaystayaal ah ayuu xilli saqdhexe ah dhuumasho ku soo aaday qaar ka mid ah isgoysyada Muqdisho ee u xayiran maleeshiyadiisa si uu dadka ugu muujiyo in dowladdiisu ay haysato amni iyo xasilooni dhammaystiran. Dhalinyaro jidadka laga soo ururiyey iyo ciyaal hurdaysan oo goobta loo keenay in uu isku hor sawiro ayuu weydiinayaa amnigooda iyo amniga magaalada xilli uu dayacay amniga shaqaalihiisa iyo ciidankiisa.
Ii warrama magaalada, ka warrama. Hay, sidee waay? Ya, maxaa ii warantiin? Amniga sidee waay? Sidii hore ma ka fiican yahay?
Marka uu sidan ugu mashquulsanaa masraxiyadan dhalanteedka ah ee uu taageerada ugu raadinayo maamulkiisa kufriga ah, waxay dhanka kale halyeeyada islaamka iyaguna ku jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgal loo abaabulayay mid ka mid ah dhismayaasha maamulkiisa, taas oo ugu dambayntii Allah fadligii u dhacday sidii loo qorsheeyey. Geesi istishaadi ah oo hogaaminayay gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa ayaa duhurnimadii maanta camaliyad istishaadi ah ku weeraray xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, taas oo ah wakri ay isugu yimaadaan jawaasiista, madaxda iyo shaqaalaha maamulka murtadiinta ee degmadaasi. Weerarkan oo ahaa mid aad u xoogan, jugtiisana laga maqlay magaalada Muqdisho iyo meelaha ka baxsan, ayaa galaaftay nolosha ku dhowaad 20 ka mida cadowga, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan. Dhismaha xarunta oo xilligii uu weerarku dhacayay ahayd mid mashquul badan ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay burburtay oo wixii ku jirayna ay noqdeen wax dhintay iyo wax la dhaawacay.
Waa u jeediin degmadii inay burburtay. Wakhtiga la adeeganayay ama barnaamijyadooda ay ka fulinayeen ayay dhibkan geeyeen Shabaab.
Ila wareedyo mujaahidiinta ka mid ah ayaa noo sheegay in walaalka istishaadiga ah ay u suura gashay inuu gudaha u galo xarunta, islamarkaana uu bartanka dhismaha ku qarxiyo gaarigii uu watay, taas oo keentay in dhismaha gebi ahaanba uu burburo. Sawirro iyo muuqaallo fiidiyow ah oo laga soo qaaday dhismaha xarunta degmada laguna baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinayay xajmiga uu gaarsiisan yahay burburka soo gaaray dhismaha maamulka iyo meydadka qaarkood oo laga soo saarayay dhagxaanta hoostooda.
Halkan waa xarunta degmada Wadajir. Waxaa dhinacyadeeda ka muuqanaya waa burburka xafiisyadii degmadu ku shaqaynaysay. Gaadiidka cagafcagafka ayaa baadigoobaya meydadka burburka hoostiisa ku jira.
Mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Wadajir, xogayaha maamulka iyo kuwo kale ayaa sidoo kale dhaawacyo halisa ku noqday weerarka, kuwaas oo la sheegay in uu ku soo dumay dhisme ay ku jireen.
يروي من دمه الزاكي ثراه شهيدا، كي ترفرف على الآكام تسبي قلوبا. غاية ما
Haddaba waa kuma halyeyga dhiiggiisa ku qoray guushan ee cadowga ku xasuuqay degmada Wadajir?
Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira, ma waxaad ku raali noqoteen adduunyadan sakaraadka ah oo ma taqaannaa dee liidata oo ma taqaannaa Ilaahi subxaanata ku tilmaamay wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur, Ilaahay ku tilmaamay.
عزه شرعة الرحمن في
Waa Abuubakar Cusmaan Cali oo mujaahidiinta dhexdooda looga yaqaano Macalin Yaasir, kana dhashay beesha Shiiqaal.
Waraysi dheer oo uu siiyey idaacadda Islaamiga Andalus ka hor inta uusan u dhaqaaqin hadafkiisa ayuu kaga warbixiyey waxa ku dhaliyey howlgalkan, dardaaranka uu kaga tegayo walaaladiisa iyo fariintiisa ku wajahan cadowga.
مهيبا. يروي من دمه الزاكي ثراه شهيدا، كي ترفرف على الآكام تسبي قلوبا. غاية ما تناهى عن وصال إليها، للذي بين جنبيه وجاد رحوبا. ألهم المجد حبا لا يماريه
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aquuna marka hore soo dhawow Abubakar. Marka xigta waxaan jecelnahay inaan kulankeenan kula yeelano ka hor inta aadan dhaqaaqin oo howlgalkiina aadan ku dhaqaaqin. Marka hore aquuna bal warbixin kooban naga sii fikirkan qaabka uu kugu dhashay iyo qaabka aad ku heshay iyo hadda halkaad ku wajahan tahay.
Walaal, alxamdulilah, ilah waxaad iska leh. Fikirkan xaqiiqatan maaha dee waa wax maskaxdeedii iyo mataqaana iyo awoodeeda iyo xeeladeeda mid aan kusoo waafaqay maahan. Wamaa tawfiiqii ila billah, ilahay unbaa mataqaana isu waafajiyey camalkan mubaaraka ah oo mataqana ilahay subxana watacaala ka amaanan. Rasuulka caleyhi salaatu salaam aad iyo aad buu u amaanay. Walidaalika fikirkan de waa fikirkii mataqaana saxaabada ay ka sugnaatay, maaha fikir maanta bilaabanaya. Alcamaliya alistishaadiya waxaa macruufa mataqaana saxaabadu ridwaanullahi calayhim inay sameeyeen, nebiga goobjoog ahaa. Waxaa kaloo sameeyey mataqaana raggii ka dambeeyey culamaa almutaqadimiin wa mataqaana walmucaasiriin. Walidalika ilaa yowmina hada waa fikir socdo oo mataqaana ilahi subxana wataala diinkiisi iyo tawxiidkiisii lagu gargaari karo, ama waxyaabaha hadda maanta mataqaana gantaalka u ah oo gaalada looga hortagi karo inuu kamid yahay mataqaana fikirkan. Waa saas horta xagga sharciyada. Walidaalika waxyaabaha iigu dhaliyey fikirkan waxa weeyaan aayadaha ilahi subxaana watacaala ayaa iigu dhaliyey. Maanta waxaad arkaysaa caalamka markaad fiiriso, tusaale markaan soo qaadano Falastiin, waad ujeedaa mataqaana muslimiinta gumaadka lagu hayo, caruur iyo mataqaana iyo haween iyo waxaan mataqaana kala qaad lahaynba, yani waxaa loo gumaadaa si aan kala go' lahayn. Yahuudda way iska dul saaran tahay. Walidaalika waxaad arkaysaa fi Afriqiya alwusta ama African Republic loo yaqaano ama mataqaana Afrikada dhexe, waad arkaysaa, waxaad fiirsanaysaa caruur yaroo mataqaana yar yar oo 2 jir 3 jir ah oo abriye ah oo waxay galabsadeen la garanaynin, oo mataqaana dee meel lagu soo aruuriyey oo dab la qabadsiiyey. Limaada? Liannahum yu'minuuna billah wama naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziiz alxamiid. Waxa lagu haysto waxa weeyaan wax kale ma ahane ila an yaquluu rabbuna Allah. Waxaa lagu haystay caruurta yararka ah muslimiinta dhashay, waxa weeyaan tawxiidka ay qireen ama waalidkooda ama tarbiyada lagu tarbiyana diinka ama faraca mataqana ahlu tawxiidka ay yihiin ayaa lagu gumaaday. Haddaba waxa weeyaan anagona de waxaanu nahay dee dadka faraca ahlu tawxiidka ayaanu nahay, ayaanu kamid nahay. Caruurta yareer iyo walaalaheena muslimiinta Filistiin, walaalaheena muslimiinta Sham lagu gumaaday, walaalaheena mataqana Ciraaq lagu gumaaday, walaalaheena Afghan iyo Pakistan lagu gumaaday, iyo Soomaaliya iyo meelo badan oo mataqaana dee caalamka kamid ah ayaan unahay sa'run mataqaana sac baan unahay inaan u aargudno mataqaana dadka mustadcafiinta la gumaadaya. Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisaan ku duulaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay fain caaqabtum facaaqibuu bimithli ma cuqibtum bih, waqaala jala wacala wafaman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum baa leenahay. Mataqana Ilaahay subxana watacaala buu amrayaa. Waxa weye hadday caruurteena laayaan caruurtooda ayaan laynaynaa, hadday habeenkeena laayaan habeenkooda waan laynaynaa, hadday beeraheena mataqaana baabi'iyaan annagana hantida waan burburinaynaa, hadday masaajidadeen baabi'iyaan annana kalaabiyadooda iyo kaniisadooda waan burburinaynaa biidni illahi albaari. Ilahi subxaana watacaala ayaan ugu dhawaanaynaa ilaa laga waayo kufri iyo shirki iyo fasaad iyo kaniisad iyo faasiqnimo ilaa arlada laga waayo. Waxa weeyaan annagana waxaan diyaarunaa hilbaheena iyo lafaheenna inaan mataqaana dee ag dhigno ilaa mataqana ilaah aan kula kulanno, aan ilaahay tusno inaana marnaba raali aan ka noqonaynin gaalnimo iyo kufri iyo mataqaana tawxiid oo meesha laga waayay in mataqaana raali ka noqonaynin, ima ina ilaahi subxaana watacaala aan mataqaana nafteena ag dhigno oo ilahi subxana wataala nafteena kaga iibsano, mataqaana anagoo dee ka xun arrintaa ka dhiidhinayna ilahi subxana inuu naga arko aan jecelnahay tawxiid iyo mataqaana iyo qurux iyo sunno mooyaane wax kale in ardayda mataqaana dee aan u ogoleen. Ilahina asaa tilmaamay ina alarda lilah yuurisuha man yashaau min cibaadih, dhulkaan Allah baa iska leh Dhulku waa dhul mataqaana Allah, waxaana loogu talagalay in dad muslimiina Ilahi subxana wataala lagu caabudo. Wuxuuna Alla dhexal siinayaa dadka mu'miniinta ah oo Ilahi subxana watacaala ayuu dhexal siinayaa. Annaguna waxaan leenahay mar walba waxaan aaminsanna Ilaah noo yabohay, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Maraykan ma lahan, Ugandes ma lahan, Burundes ma lahan, Farmaajo ma lahan, Ilahay baa iska leh. Aduu tawxiid buuna Ilahi subxana wataala u diyaariyey. Walidaalika waxaan diyaar unahay nafteena iyo lafaheena iyo dhiiggeena dhacaankeena inaan ku bixino, xataa laa takuna fitna wayakuna addiinu kulluhu lilah.
Baaraka allahu fiik. Ilaahay ha ku barakay akhuuna, ilaahayna camalkiina ha idinkaga dhigo mid ikhlaas ah, dadka muslimiintana ay ku wada farxaan guusha iyo natiijada aad kasoo hoysaan. Walaalkan, dabcan dhibaatooyinka iyo ma'saadka muslimiinta aad kasoo sheekaysay, dad muslimiin ah oo aad u tiro yar ayaa hadda u kacay oo u taagan. Waxaase jira dad badan oo muslimiin ah oo ka fadhiya fariidadan jihaadka, oo mujaahidiinta tirada yar ee hadda dagaalamaya keligood ku fiirsanaya halganka. Dadka muslimiinta ee jihaadka ka fadhiya ee si guud maxaa fariinahood u haysaa?
Wallahi dadka muslimiinta ah ee maanta yani sheeganaya inay shacbi yihiin, waxaan leeyahay wuxuu Allah subxaana watacaala oo Ilahay kitaabkiisa oo ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illah id saaqaltum ila alard أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta asigoo la hadlaya, wuxuu leeyahay: mu'miniina, haddaad Ilaahay rasuulkii rumaysaan, markii lidin yiraahdo jihaadka u kaca, kitaabka munazalka difaaca, marka Ilahi subxana maxaad dhulka isugu dhejinaysaan buu Alla leeyahay, maxaad guryihiina isugu dhejinaysaan, maxaad islaamihiina carruurtiina aad isugu dhejinaysaan? Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira, ma waxaad ku raali noqoteen adduunyadan sakaraadka ah oo mataqaanaa dee liidata, oo mataqaana Ilaahi subxaana wataala ku tilmaamay wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur Ilahay ku tilmaamay, miyaad ku raali noqoteen inaad ka doorataan aakhiradii, jannadii weyneed, Ilahay la kulankii, xuurul cayntii, miyaad ka doorateen adduunye oo sakaraada buu Ilahi subxana wataala leeyahay. Ilahay marka wuxuu tilmaamayaa ruuxa jihaadka iyo howsha aan u istaagin oo mataqaanaa ka fariistay oo ku raali noqday howsha islaamaha inay la jiifto, Ilahay wuxuu leeyahay: ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima. Haddaydan u kactami inaad jihaadaan, kitaabka aad difaacdaan, oo mataqaanaa gabdhaha xurumaadka muslimiintaadan u kicino, waxa weeyaan Ilahay wuu idin cadaabaya cadaab fi dunya waalaakhira. Adduunyana dulli iyo haano idin saari, aakhirane waxa weeyaan dadka muslimiinta aakhirane waxa weya hadday arrinkaa ku dhacaan, aakhirana cadaab unbaa sugayo. Ilaahay subxaana watacaala arrinkaabuu ugu goodiyey. Cadaabka Ilahina waad dareemi kartaa. Ruux waalidku markuu caruurtii u goodiyo, waryaha maanta maxaa dugsiga u goysay, oo carruurta mataqaana haddaad xaafadda imaado way noo tahay, marka lo cunugii wuu cabsanaya, wuu jaranaya. Limaada? Cuqubadii ka baqanaya. Walidaalika allihii boqorka ahaa oo adigu ku abuuray ayaa wuxuu ku leeyahay: haddaad Ilahay kitaabkii u istaagin, haddaad ganacsiga aadan kasoo bixin oo Ilahay kitaabkii iyo sunnadaan u istaagin, haddaba waan ku cadaabi. Haddaba goodinta Rabbi subxana watacaala iyo waciidkiisii waa arrin mataqaana aad iyo aad u culus weeye. Culummadu waxay yidhahdaan laba arrimood hadduu Ilahi subxana watacaala qariyo, waa laba arrimood waaweyn ah. Ilahi subxana wataala waxaa kamid ah waxaa uu qariyo awaalmarinta ay weyn tahay. Tusaale soomku wuxuu yidhi: assawmu lii wa ana ajzi bih, soomku anaa iskale, waxa weye anaa awaalmarinta bixina. Awaalmarinta Rabbi uu qariyo waxaad dareemaysaa awaalmarin weyn inay meesha ku suganta. Walidaalika cuqubo ayuu Rabbi subxana wataala qariyey. Ya Ilahay wuxuu yidhi: fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih ina Allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Haddaadan jihaadka u kictamina oo aad ka jeclaataan Ilahay mataqaana kitaabkii, rasuulkii iyo mataqaana mu'miniinta, dadka iyo jihaadka Ilahay jidkiisa aad ka jeclaataan naag iyo mataqaana hooyo, caruur iyo waay aad ka jeclaataan, Ilahay wuxuu tilmaamayaa arrintaa goodi adagoo ka bixiyo, fatarabasuu, sugta buu Rabbi subxana watacaala. Ilahay arrinkiisa, cuquubadiisii oo adduunyo iyo mid aakhiraba Ilahay arrinkaas sugta. Ilah wuu qariyey ya xataa yatla biamri umuri. Waxaad dareemaysaa arrin adag iyo cuquubo adag inay mataqaana dambeyso, arrinkaana ay tahay dee in mataqaana daaca Ilaahay laga baxo oo faasiqnimo ay tahay wey jihaadka farduceynka ruuxa ka fariisto. Haddaba waxaa leeyahay dadka muslimiinta ahi dhahayo Ilaahay baan jeclahay, rasuulkii baan jeclahay, oo mataqaanaa diintiisa baan jeclahay. Haddaba waxa weeyaan ciddii Ilaahay diintiisa jecel waxaa lagu gartaa Ilahay amarkiisoo qaataa. Ilaahay wuxuu ku amrayaa: infiruu khifaafan wathiqaala wajaahiduu fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum buu Ilahi subxana wataala tilmaamaya. U kactamo idinkoo yar yar, idinkoo fudfudud, idinkoo dhalinyar ah, idinkoo culculus oo duqoy ah, u istaaga buu Rabbi subxana wataala inaad kitaabkii difaacataan, ya inaad kitaabkii difaacataan, sunnadii difaacdaan, intaa u kactan buu le Ilahi subxana watacaala. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kaa ayaa idin khayr badan inaad kitaabka u istaagtaan. Idinma khayr badna ganacsiga inaad dhex fadhisaan, idinma khayr badna inaad guryihiina fadhisaan, islaamaha la seexataan, ee waxaa idin khayr badan in Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkii aad u Waa amar, infiru ficil amar waayo. Culamadu waxay leeyihin alamru yufiidu bilwujuub, amarka Ilaahay ka soo baxo wuxuu faa'iideynayaa waajib inuu yahay. Haddaba waxaa amar Ilahay ku bixinayaa in Ilahay kitaabka munazalka in la difaaco, jihaadka loo kicitamay, amar Ilaahay wey, cidda khilaaftane cadaab Ilaahay baa sugayo. Haddaba waxa weeyaan cadaab Ilaahayna waxa weeyaan looma haysan kare. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkii qaata ayaan leeyahay. Waadna ujeedaan maanta caalamku wax ka socdo inaysan mataqaanaa daa'ifo iyo urur aysan ishaysanne, ay haystaan mataqaana xisbullahi wa xisbu shaytaan. Kitaabka munazalka ahi iyo dastuurka kufriga ayaa maanta loolan ka dhexeeya, mataqaana xarbi ka dhexeeya. Haddaba inaad noqoto nin diinka Nabi Maxamed usba sheega haddaad tahay, waxa weeyaan diinkaagu istaag. Haddaba diin yaa iskale? Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullahi tacaala caleyhi wuxuu leeyahay addiinu liman qaatala caleyh. Diinka islaamka waxaa iskale ruuxa mataqaana u dagaalamo, u istaaga inuu difaaca ayaa iskale buu leeyahay mataqaana ii sheegay Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Walidaalika diinka islaamka ahi waxaa iskale waxa weeya in mataqaana qof ruuxa u istaago, ruux mataqaana ka fadhiisane yoosan isu sheeganna. Waxaa leedahay waa la ilaashadaa xoolaha geelka iyo halka iyo hasha iyo mataqaana ganacsiga iyo baqaarka. Haddii lagu soo weeraro waa difaacanaysaa, waxay cadeen u tahay inaad xoolihii leedahay. Haddaba diinka islaamka haddaad leedahay ayuha almuslim, waxa weeyaan difaaco. Maanta waa lagugu heystaa Xamar, waad ujeedaa fisqa iyo fasaadka, kiniisada iyo kalaabka, tumashada, baktiga, quranka, khamriga iyo mataqaanaa khinziirka laga isticmaalo. Waxa weeya haddaba wax Ilahay kitaabkii mataqaanaa ku ah weeyaan inay sheeg mataqaana dhibaato ku ah weeye.
Waa gartay. Walaalahaaga mujaahidiinta ah ee aad raayada tawxiidka isla xambaarsaneydeen, isla halgamayseen, ee hadda aad ka tagayso, maxaa fariin aad u haysaa?
Alxamdulilah akhi, walaalaha muslimiinta ah ee gaar ahaan mujaahidiinta waxaan u dardaarmayaa awalan taqwa Allahi subxaana watacaala, ayna tahay taqwada Ilahi subxana watacaala waxyaaba ugu horeeya oo mataqana Ilahay u tilmaamo oo mataqaana u dardaarmay weeyaan, macna wasiyatu awaliina walaakhiriin. Wa ilah wuxuu leeyahy walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Mujaahidiinta waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaan haysano aan ku dagaalamayno waa Alla ka cabsi weeyaan. Awalan ruux walba mujaahid ah waxa weeyaan Ilahi subxana watacaala ka baqo. Taqwadana waxaa lagu soo khulaaseeya Ilahay wuxuu faray qaado, wuxuu kaa reebana ka tag weeyaan duuduub ahaan. Ilahi subxana wataala inay ka baqaan ayaan awal u dardaarmaya. Taqwadu waa mataqaana midan mataqaana anaga maanta guushana siin karta. Ilahi wuxuu leeyahay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaqun ya ulil albaab. Wuxuu leeyahay tilmaamayaa in wax la zaad qaato, qofka muslimka oo zaad qaato waxa u kheyr badan Alla ka cabsiyo. Ruux hadduu Ilahay ka cabsado maqsadkiisa wuu gaarayaa. Maqsadkan u socono maanta waa in mataqaana arladoo dhan raayatu tawxiid laga taago, waa in Bayt Almaqdis laga taago raayatu tawxiid, waa in laga taago aqalka cas bay dheheene Ilahay ha madoobeeye in laga taago weeyaan raayatu tawxiid waa maqsadka weyn aan u socono, waa in mataqaana Talaabiib laga taago raayatu tawxiid weeyaan. Haddaba maqsadkaa weyn iyo walaalahena Falastiin xureynteeda iyo mataqaana dee isheeg dee dulmi iyo mataqaana inaan ummadda ka dulqaadno waxaan ku gaari karnaa Ilaahay subxaana watacala inaan ka boqono. Ilahay muxuu leeyahay? Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilahay ruuxa ka baqa oo Ilahay subxana watacaala u mataqaana u dhoora mataqaana cibaadaadkiisa, wuxuu ka reeba oro nabadgeliya. Ilahay subxana watacala arrimaha iyo maqsadkuu leeyahy Ilahay wuu u fududeey buu leeyahy. Haddaba mataqaana mujaahidiinta waxaan leeyahay awalan waxa weeye Ilahay subxaana watacaala mataqaana ka baqa ayaan leenahay, aan ka baqno. Thaniyan waxaan leeyahay acmaasha ay hayaan waa dirwatu salaami alislaam, mataqaana diinkeena saqafkiisa wey. Walidaalika saqafkaana waa mataqaana dheefta cibaadada weeyaan, hoose waxaa tiir waa cibaado, waa laba shay aan kala maarmin weeyaan. Waxay u baahan tahay in lagu sabro ikhwaani. Waad soo dhaawacanteen, waa soo rafaadeen, waa ribaadeen. Ilaahay waxa weeyaan ajirkiini dayici maayo biidni illaahi. Waxa weeyaan idinkoo ikhlaas u niyeysanayo waxaan idin leeyahay ikhwaan hala sabro. Sabarku waa mataqaana Nebi sal slam wuxuu tilmaamayaa waxa weeyaan sabarku inuu yahay cinda awali sidma, qacda hore waa sabarku. Waxa weeyaan marka ugu horeysa unbaa laisgilgili, intaa laisgilgilayo waxa weeyaan sabar yosan kula dheeraan nasriga hore u imaana hadhihine. Waxaad dhahdaa akhiyo sabar oo mataqaanaa sabarku waxaa lagu gaaraa maqsadka u socotaa lagu gaaraa, waxaa lagu gaaraa ajra lagu gaaraa, sabaaba lagu gaaraa. Waatuu Ilaahay leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la-aan baa ajirka lagugu durdurini, mar hadday xisaab la-aan imaadane waad garanaysaa waxa weeyaan Ilaahay waxba ku xisaabinin. Waxa weeyaan janno iyo xurulcaan iyo wanaagga aa raadinaysid ayaad ku gaaraysaa. Ee waxaan ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, yaa mujaahidiina sabra, oo waxaad la sabartaan cadowgan oo dhagarta badan, dhibaatada badan, shidada maran, weliba cadowga oo mataqaanaa la sabartama oo asigoo intaas meel kasoo duulay, dal ka fog, reerkiisi, xaalkiisa, islaamigiisii ka fog ayuu sabrayaa. Muxuu ku sabraa? Beebalka iyo kufriga oo rabo inuu adiga sankaa geliyo. Walidaalika adiga dhulka u dhalatay muslim muwaxid ah Waxa weeyaan adaa ka mudan oo tawxiid iyo xaq baa wadaaye. Aqiyo waxaan ku leeyahay ruux walba mujaahida ha sabro, yuusan waktiga la dheeraanin, waktiga asaa markaa iska dhow biidni illahi. Khilaafa islaamiya ayaa saacadaha soo wajahan ay Ilahi subxana watacaala ka rajaynaynahay inta laga gaarayo. Waxaa yahay asabru saaca wey. Waxaan leeyahay walaalahu inay sabraan khadiida, aad ugu dadaalaan mar walba shaydaana iska jira naftooda inay ku baraarujiyaan asabr. Kulamaa taqwo iyo sabr lagaa helo mataqaana arrimaha oo dhan Ilaahi subxaana watacaala wuu ku fududaanaya. Sabarka ruux mujaahidka uu sabra ayaa laga yaabaaba nasri khilaafeed in lagu helaaba, khilaafa islaami in lagu helo. Walaalaha mujaahidiinta duurka ku sabra, dhaxantaa ku sabray, furumaha ku sabray, gaajada ku sabray, duruufta ku sabray ayaa laga yaabaa sabarka Ilahi subxaana inuu bulaaliyo lagu helo mataqaana nasri iyo guul iyo sacaade in lagu helo ayaan u dardaarmaya. Ilahi waxaan leeyahay walaala mujaahidiinta abshiruu baan leeyahay, waan u bishaareynayaa. Waxaad ku bishaaraysataan gaalo waxay ku faari jirtay in diyaarad iyo daroonis ay mataqaanaa dee muslimiinta ay ku gumaadayso. Waxaad ku bishaaraysataa maanta in mujaahidiinta dhexdooda laga helay mataqaanaa nuclear ama gantaal oo mataqaanaa ka samaysan xashwad u ah dhiig iyo hilib iyo lafo dheecaan intaba mataqaana u ah xashwada nuclearka mataqana islaamka uu samaystan lafaheena iyo hilbeena inay yihiin nuclear inay yihiin mataqana mujaahidiinta ku bishaaraystaan. Haddaba kullamaa Ilaahay subxana wataala dhiigaaga dartiisa u daadisane akhi alxabiib, waxa weeyaan nicmaad ku jirtaa, nasrina wuu imaadaa. Haddaba waxaad ogaataa jihaadku akhi lmuslim in mataqaanaa mujaahidow jihaadku inuu ku soconayo oo ku taagmayo dhiiggaaga inuu daato. Walidaalika waxaan kugu baraarujinaya dhiiggaaga inuu daato raadi akhi xabiib, wallahi haddaad ku daasho dhiiggaaga inuu daato Ilahi subxana wataala wuu ku jeclaanaya. Wuxuu leeyahay nabi sal ly slam xadiis Tirmidi oo soo saaray min xadiisi Abi Umama Albahili radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wassalaam: laysa shayun axabu ila Allahi min qatratayni wa atharayn, qatratu dumuucin khashyata min Allah wa qatratu damin yuraqu fi sabiili illah. Akhi, ilahi nabi sal slam wuxuu tilmaamaya ilahay wuxuu ka jecel yahay ma jiraan dhiigaagoo dhibic dhiiga, dhibic wax badan maaha, dhibic haddii ka waran dhibic dhiiga ilaahay inuu daato wuxuu kaaga jecel badan mar uu ku leeyahay nabiga sal ly slam. Ya ilahay hadduu dhibic jecel yahay haddii kaa daato, ka waran haddii hilbahaagi, lafahaagi, dheecaankaagi, xubnahaagi ay u kala tagaan, ka waran yani mataqana ajirka maaisha aalada akhi oo maalinta qiyaama rabbi ku leh: limaada ya Cabdallah, limaada judic anfuka? Warsankaaga muxuu u burburay oo dhagaaga muxuu u burburay, jidhkaaga dhiiggaaga muxuu u burburay? Oo Ilaahay subxana watacala markuu ku weydiiye adhaad adigane allow fiika ay fii sabiilik, ilaahayo dartaada waxaa lafay u burbureen, oo ilaahay ku dhaho: sadaqta ya Cabdi, addoonkay run baad sheegtay, jannada meeshaa doon iska gal. Akhi, inuu ku dhaho waxa weeyaan waxaa kaa xigto inaad ku sabarto, waxaa kaa xigto dhiiggaaga inaad bixiso. Waxaa leeyahay walaalaha mujaahidiinta ah, wallahi jidka aan heeno maanta waxa weeyaan mataqaana waa jid nicmo iyo fadaa'il ay ku sugan tahay. Waxa weeyaan ruux walbana waxaan jeclahay ile nabi sal slam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxa weeyaan iimaan kaamil lagama hayo ruuxa aan mataqaan la jeclaanin wuxuu naftiisa la jecelyahay. Waxaan jeclahay maanta ilahay dartii inay lafayga burburaan, waxaan jeclahay raayatu tawxiid sunnaada darteeda inay lafayga dhiigay u burburaan. Walidaalika akhiyow, adna gurigaaga waxaad kaga soo tagtay, gurigaaga xaaska carruurta kaga soo tagtay in laa ilaaha ila allahu ardo laga taago. Camaliyadda waxa weeyaan waa min afdal alacmaal ilahay loogu dhawaaday kamid tahay. Waxaan leeyahay camaliya istishaadiya hala soo haleelo. Waxaan leeyahay walaal meel bay joogaan camaliya istishaadiya aad iyo aad hala soo haleelo, fadli dheeraad bay leedahay. Ilaahi subxaana watacaala aad ba u amaanay, rasuulkiisa u amaanay. Waatuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey rasuulka allow ayu shuhadaai afdal buu yidhi nabi sal nin baa weydiiyey, muxuu yidhi: ayu shuhadaai afdal? Ma ogtahay saxaabadu waxay ku qanci jireen wax sare ma ahan. Marka adi inaad wax sakaraad ku mataqaana aad ku qanacdo ma ahan akhi, waa inaad ku qanacdo darajada ugu sareyso. Nabigu waxaa la weydiiyey war shuhada kee ugu fadli badan ummadana waa shahiidaan ummadda mataqaana dee xabadda ku dhacday. Marka nabigu wuxuu yidhi: aladiina yalquuna alqawma fi saf falaa yalfituuna wujuuhahum xataa yuqataluu ulaa'ika yatalabatuuna fi lghurafi alculaa min aljanna yadxaku ilayhim rabbuk faida daxika rabbuka ilaa cabdin fi mawtin falaa xisaaba caleyh. Wuxuu nabi sal tilmaamaya war qolada cadowga mataqaana safkoona kula kulanto oo mataqaana ku taqadunto ayadoo dhinacyada aanan fiirinin oo mataqana dhinacyada dee mataqaana cabsi iyo gaardaymad laga helin ilaa laga dilo cadowga ee kusii siqaana afka ka geliyaan mataqaana xabadda iyo gantaalka. Ruuxa dadkaa weeye mataqaana dadka dee ugu fadliga badan oo qolalka sarsare jannada ku raaxaysanayo ku gadgadoomayo dadkaa weeye. Xisaab la-aan dee mataqaanaa dee Ilaahi subxaana watacaala dee jannada u gelinaya. Ilaahay subxaana ayaa uqoslayo ruuxa Ilahi subxana uqoslanaya, xisaab la-aan buu durduraya oo jannada isiga qulqulaya buu leeyahay. Walidaalika waxaa kale nabi sal slam lagu weydiiyey in mataqaana markii ayu lqatli ashraf, muxuu ku nabi sal slam: man uhriqa damuhu Cuqira jawaad, war baabuurkaad wadato burburo iyo ruuxa saaranoo burburo, dhiiggiis la boqon gooyo ayaa u fadli badan guri nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka aduu ujeeda fadliga dheeraadka, akhi, ha ku qancin mataqaanaa dee shahaado gaaban. Meesha ugu saree saxaabada raadi jireen, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waa inaa inagana ku qanacnaa martabada sare, martaba hoos ba aan raadinin. Waxaan leeyahay walaalaha mujaahidiintahay, camaliyadda waa camaliyad barakeysan, yaan laga shakinin, hala soo aado. Waa midda mataqaana ilahi wuxuu leeyahay faqaatiluu a'imata alkufri. Waa midda maanta dhagax loogu siibo ama dhagax loogu jafo gaalada, mataqaana madaxdooda, ru'aasadooda, fasaadkooda ay gaalada meesha lagu cirtiro. Waa camaliyadan. Waxaan leeyahay ruux walba oo inaga naga mid ahay maktabka ha soo haleelo. Wallahi fadli weyn baa mataqaana ka ta'akhursan tahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ruuxa dhahaya de iimaankeyga ma gaarsiisana, war yani heerkaas ma gaarsiisan, daciif waaye. Wallahi daciif maan, laakiin hadalka uu ku hadlay ruuxa wallahi waa ceeb bay ku tahay, aad iyo aad bay ceeb ugu tahay. Sababtoo ah adoo maanta gurigaaga kasoo tagtay, muhaajir ah, ilaahay dartii usoo baxay, reerkaa carruurtaa kasoo dhaxay, dhaxantaa iyo baahidan iyo mataqana nolosha adag ku nool oo diyaar u tahay inaa dartii lagu dilo, haddana camaliyadsi haddii iimaanka ma gaarin, ceeb waa hadalkaa, waa la qarsaday. Wallahi waxaa kugu filan ilaahay subxana watacaala de kula lahu, ilaahay fulayaan ahay, ilaahay xaalkayga ujeeda, camaliyada i haleeli, ilaahay subxana watacaala i waafaji. Laakiin hadhihin mataqaana adiga iimaankeeda ma gaarsano, iimaanka waa gaarsan. Ilahay gurigaagaa kasoo tagtay, reerkaagaa kasoo tagtay, carruurtaada kasoo tagtay, hantidaadii iyo mataqaana dhaqaalahaagaa kasoo tagtay iyo beerahaaga iyo dukaamadaada. Limaada alla ceeb waaye. Ilahay la gaar noqo, habeenka soo kaxdad, ilahay rabbi waafaji, ilahay camaliyada waan jeclahay, ilahay darta in dilaan rabaa, ilaahay rabbi camaliyada ishaadii waafaji. Ilahay ku duceysa haddaan mataqaana dee xoogoo dee ta'akhur oo kugu jiro. Haddii kale waxa weeye taqadum ikhwaan ayaan leeyahay walaalow. Gaar ahaan waxaa mataqaana walaala mujaahidiinta u dardaarmaya, gaar ahaan raggii aan mataqaana dee asxaabteeda iyo mataqana raggii macalinkaan u ahaa ardayday ahayd. Waxaan leeyahay de waxa weeye wadadan dee macalimiintu waa qudwa xasana weye, wanaag iyo kheyr bay idin horkacayaane. Aniguna dee macalinkiina ahaa dadka ardaydeeda weye oo mataqaana mujaahidiinta ahaa hay soo haleeleen, yeesan iga ta'aquran kullama ay maqlaan dee macalinkiina wuu tegey, walaalkiina wuu tegey, ha ii soo duceeyaan. Waxa weeyaan midda xigtane waxaa mataqaana ku dayasho mudan ruux wanaagsan jidkiisa in la qaado. Dadkaana waa jidkii mataqaana saxaabada weeye, waa jidkii mataqaana dee ummadihii mataqana anaga naga horreeyey jidkooda wey, asxaabul quduudi ragga lamidka ah. Walidaalika anigana waxaa idin leeyahay ardaydeydii si gaar ahaan inay wadadeeda soo haleelaan, muslimiinta iyo mujaahidiinta guud ahaana jidka inay soo haleelaan ayaan u dardaarmaya walaala mujaahidiinta.
Baaraka allahu fiik akhuna, ilaahay ha ku barakeeyo, waad wanaajisay, ilaahayna ajir ha kaa siiyo insha allahu tacaala. Annagana dhabahaas aad qaadeen ilaahay hana soo haleeshiiyo insha allahu tacaala. Walaalka, waxaan ugu dambeyn ku weydiin lahaa fariintaada ku wajahan cadowga aad kusii socoto. Ka hor intaadan gaarin, maxaa fariin aad ujeedinaysaa?
Fantadiruu maa yasuu'ukum wayaxzunukum min aydi lmujaahidiin baan leeyahay. Waxaad sugataan waxa weeyaan wax idin murug geliya, idin kurba geliya, idin dhibaato geliya, idin walac iyo argagax idin geliya, gacmaha mujaahidiinta ka sugtaan leeyahay. Oo mataqaanaa farxad iyo mataqaanaa iyo dhoola cadeen ha ka suge. Waxaad ku sugataan in bedka afka lidin geliyo, waxaad ku sugataan meel walba aad ku suganta inaan nasiino idin diidno, waxaad naga sugataan waxa weeyaan in mataqaanaa dee raaxo iyo mataqaanaa baashaan aan idin diidno, ilaa aad godkaad ku jirtaan kaga xaartaan, inaad aakhira ka soo martaan ma ogi. Waxa weeyaan inaad godka gashaan ama inaad tawxiidka khirtaan. Waxaan mataqaanaa ku kala hari karnaa gaawi waxa weeyaan inaad laa ilaha ila allah inaad qaadataan. Waxa idinku haysan anaga wax kale maaha, waxaan idinku haysana waa kelimada tawxiidka, waxaan idinku haysana waa kitaabka munazalka inaad ku xukuntaan arlada. Waxa weeyaan waxaan ku haysana waa sunnada Nabi Maxamed in laga helo koonkan. Haddii la waayo biidni illahi albaari, waxa weeyaan waxaan anaga diyaar u nahay inaan idinkina mataqaanaa dee lafihiina iyo dhiiggina in la waayo ee la burburiyo. Haddii kale waxa weeyaan ilahi subxana watacaala u toobadkeena idin leeyahay. Waxa weeye waxa laidinku haysto waa diin, waa tawxiid, waa mataqaanaa kitaabka munazalka qur'aanka ah. Waxa weeyaan in laisugu xukuntamo ilahay mataqaana diinkiisa kusoo laabta ayaan leeyahay. Haddaadan kusoo laabanin soo maha, waxa weeyaan anaga wanaag naga sugi maysaan. Intee lafeena iyo dhiiggeena iyo dhacaankeena iyo mataqaana dee eesan iyo fareen iyo waxaa leeyahay tuubu ila allahi tawbatan nasuuxa, war ilahay u toobad keena. Waxaa idin wadna waa diin. Gaalo meel bay joogto waxaan leenahay diinkiina usoo laabtay. Haddaad rabtaan, haddaad ilahay usoo laabataan, annaguna wax idin fala ilahi subxana watacaala leh maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. War ilahay haddaad aan rumaysaan, ilahay aad mataqaana ku shukrisaan oo ilahay subxana watacala tawxiidka qirtaan, nidaamka ilahay uu soo dejiye aad qaadataan, war ilahay cadaabkiina ilahay uma baahna. Ilahay laakiin wuxuu idinku cadaabaya hadday gacmaheena yihiin, hadday aakhiradiis tahay, ilahay wuxuu idinku cadaabaya diinta aad ka tagteen wey. Waxaa idinku heesana gaalo.
Waxa weeyaan waa mataqaana waa mataqaana kufriga aad ku dhex jirtiin, fasaadka aad noo wadaan. Waxa weeye waxaad ogaataa dhulkan Soomaaliya waa dhul muslim ahi, Ilahay keyrkiisa lagu caabudi maayo, dhulkan Ilaah baa iskale. Haddaba wax tawxiidka Ilaah unbaa ka shaqeynayo, ama lafaheena iyo dhiigeena iyo mataqana ayaan ka xignaa. Inta la leeyahayba naaga aban, waxa weeyaan gaalnima yaalo, nin nin baa guursan karo. Waxa weeyaan arrintaa mataqaanaa cid walbo gaalnimo kala kaalaysa biidnillah waxaan diyaar u nahay inaan fara saarno. Waxa weeyaan nafteena aan ku weyno laa ilaha illa si loo xaqiijiyo. Gaalooy waa idinku soo wajahannahay, ama farxa ama murugooda ama tiiraanyada, waxaan diyaar u nahay inaan noolaano ma ahane. Annagu waxaan jecelnahay inaan dhiman inaan ka noolaano. Saa idinku u jeceshihiin inaad noolaataan baktiga khinsiirka iyo doofaarka iyo mataqaanaa iyo libaadka iyo qurbaad ku dhex jirtaan, aad u jeceshihiin inaad ku noolaataan noloshaad liidata. Annaga waxaan u jecelnahay inaan mataqaanaa idinka idinku nafaahin nafteena mataqaanaa ku baxdaba laantiin aadin lahayneed. Haddaba rag noocaas, rag noocaasi mana awoodi kartaan inaad ku bawac dhigtaan. Waxaad la dagaalamaysaan ma ahan dee daa'ifo iyo urur ma ahane, waa Ilaahi subxaana watacaala umadoo wata weeye. Ilahay umadoo watane waxa weeye cid hor istaagi kartaa malahan. Ee ha isu daalinne, Ilahay u toobadkeena, waa tawxiid waxaa idin wadno. Amaa laakiin haddaad tawxiid gaalnimada aad ku jirtaan iyo kufriga iyo fasaadka, annagu waxaan mar walba diyaarinahay inaan nafteena jirkeena idinku bixino, una diyaar garow mataqaana xabadeena mataqaana waad garanaysaan xabadeena kuleelka ka baxaya gantaalkeeda iyo nuclearka waadna garanaysaan cidda aan anagu nahay. Hooma ragga furtay waa inaga, waana furan doonaa. Ragga mataqaana adduunka dee maamuli doono oo Ilahay kitaabkiisa maamulda waa inaga. Haddaba raggaa nahay nooma waa dhigi karta, Ilahay kitaabkiisa hala qaato ayaan leeyahay. Gaaladu haddaadan qaadan dee sugta, waxaa anaga gacanteeda soo kale anaga wanaag nagu barane dabaaxay nagu taqaanin.
Maxay tahay fariintaada ku wajahan dalabatul cilmiga iyo dadka culimada ah iyo kaalintooda ku aadan halganka maanta soconaya ee xaqa iyo baadilka udhexeeya?
Culamada waxaan leeyahay, culamada mataqaana waxaan leeyahay waxaa ka saaran waajib aad iyo aad u weyn ayaa ka saaran, sababtoo ah dee waad garanaysaa culamadu waxaa la yihahdaa alculamaa warasatu alambiya baa la yihahdaa. Culummadu waa mataqana dadka dhaxlay dhaxalka nebiga caleyhi salaatu salaam, ambiyadu waa dadka dhaxla weeyaan. Dee cilmigii mataqana nebigu wuxuu xumbaarsanay dadkii mataqaana xumbaaray oo qaaday weeyaan. Walidaalika waxaa laga doonayaa xaqii mataqana inay cadeeyaan. Nebiga sal lla ly slam de wuxuu ahaa ku xaqa bayaamiya booskii nebiga, maadaama ay taagan yihiin oo cilmigii dhaxalkii qaadeen, waxaa laga doonaya inay qaadaan mataqana caddeeyaan. Litubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna, Ilahi subxana watacala leeyahay war caddeeya mataqaana xaqa kitaabka caddeeya oo mataqaana diinka caddeeya oo gaala iyo muslim kala caddeeya dulmiga iyo mataqaana fasaadka cariga lagu wado iyo mataqaana iyo mujaahidiinta. Waxa weeyaan dee mataqaana dee in la kala caddeeyo ee dadku iftiimiyaan wax maanta la wado caalamka ka taaga inay caddeeyaan ayaa culummadu leeyahay. Walidaalika kaalin weyn ayay ku leeyihiin. Hadday kaalintaa gabaanna Ilaahay subxaana watacaala dadka mataqaana culummada xaqa qarisaay Ilaahay cadaab buu ku yaboohay. Ilaahay aayaad fara badan ayuu wuxuu ku tilmaamay qofka xaqa qariya Ilahay subxana wataala inuu ku cadaabayo. Xaqana waxa weeyaan qof culamo caamo waxaa laga yaaba in loogu cudurdaaro, laakiin caalimku cudurdaar ma lahan. Waxaa leeyahay alculamaa waxa weeyaan mataqaanaa dee xaqa cadeeya oo jihaadka maanta taagan ka hadla, diinka Nabi Maxamed lagu soo duulay ka hadla ayaan leeyahay. Maanta waxaa laga yaaba culamo badan mataqaana ama jamaacaad kala duwanba inay aaminsan yihiinba Nabilahi Maxamed in loo soo saaraba masaajida la fariisto oo mataqaanaa dee kutub laga akriyo, wixii mataqaanaa dee daraasa laga bixiyo, khamiis weyn iyo duub weyn la saarto, masaajida mataqaana afar afar laag la guursado. War qadiyada mataqaana Nabilahi Maxamed loo soo saaray oo adigan aad xambaarsan tahay maanta taa ma ahan, waad garanaysaa. Nabilahi Maxamed maxaa loo soo saaray? In la isweydiiyo muhiim waay. Waxaa loo soo saaray nebiga asigaa ku sheegay calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: bucistu bayna yadayi saacati bisayf xataa yucbad Allah waxda wajucila risqii taxta dili rumxi. Ya waxaa loo soo saaray ma dhihin nebiga sal masaajid inaa fadhiista la isoo saaray, inaa islaamiga la jooga la isoo saaray ma uusan dhihin. Ma uusan dhihin in mataqaanaa dee masaajidan daraasa ka bixiyo wax ka baro aan dad diro ma is iisoo saarin. Ee bal waxaa la iisoo saaray, la iisoo saaray waxa weye saacadda ka hor waxaa la iisoo saaray seef baa la iisoo saaray le. Seeftaa waxaa loo soo saaray maxay? Xataa yucbad Allah waxda, Ilaahay keligii kownka in lagu mataqaana lagu caabudo, laga waayo shirki iyo mataqaana kufri iyo gaalnimo iyo fasaad iyo mataqaana iyo faasiqnimo la waayo, ilaa laga waayo arrintaa dee laga helo waxa weeyaan ayaa la iisoo saaray buu leeyahay. Haddaba Ilaahay keligii in la waxid waxaa lagu heli karaa, soo nebigi tilmaamay, seef baa lagu helaa. Wato Ibnu Taymiya leeyahay bikitaabin haadi ya wasayf innaas wey. Markii la weydiiyey Sheikhulislaam, war kitaabka wuxuu ku taagnaan karaa diinkan laba arrimood wey: in la helo kitaabin haadi, kitaabda wax xunuuniyo, wax hago maamulka idaarada, waa kitaab Qur-aanka wey. Maxaa marka iyo sunadii wey in la helo. Markaa de marka la helo kitaabka sayf naasir, seef waxaa laga ugargaara kitaabka waa lagu soo xadgudbi, cadow buu leeyahay, shayaadiin buu leeyahay, in lahe sayf la helo iyo mataqaana wax lagu difaaco. Haddaba kitaabka masaajidka aad ka akrinaysid haddiisan sayf aysan lahayn, Culamada waxaan idin leeyahay waa arrin khatara weeye. Waad garanaysaa markii cadowgii oo Muqdisho qabsaday Itoobiyaankii masaajidada inuu xiro, waad garanaysaan. Waxaad garanaysaa Cali Suufi inuu muddo xirnay. Waxaad garanaysaan Abu Hureyra in salaad soo dukashay iska liidatay. Masaajid badan oo maanta magaalada ay caan ka ahayd in ma taqaannaa dee ay xirmeen, bal lagu xaarxaaray ayaad arkaysaa. Waxaa keenay waxaasoo dhan kitaabka Ilaahay aan wadanin seef. Haddaba diinkaad sheeganayso, culamadu waxaa leeyahay diinka ay wadaan ay xambaarsan yihiin waa wax weyne, ummadda ha u caddeeyeen. Seef la'aana diin kama socoto. Ha ku baraayeen dadkana, ha u sheegeen, iyagana ha ku camal faleen. Ila Nebi sal sl asiga ayaa horboodi jirayo masaajidadu, yaa xaqii markuu ka caddeeyo seeftina wuu waday. Yaa masjidku iyo seeftu ha laysku wado ayaan leeyahay. Ilahayna arrinkaa ha looga cabsado. Waxa weeye hawshu culummadu ayagaa laga raba inay horbood ka noqdaan. Jihaadku wax hogaamiyo waa culamo weeyaan, ayagaa laga rabaa inay hogaamiyaan ee fadhiga kasoo kacaan, masaajidada ay kasoo mataqaanaa dee ay usoo istaagaan, seefta ay qaataan, seeftu iyo qori mataqaana qoriga iyo isagyaalaa la rabaa ee kitaabka munazalka ahi sidaa buu ku dhaqan galayaa, la dhaqan geliyo. Walidaalika waxaan kaloo mataqaanaa halkaan fariin culus aan ugu diraya raggaa sheegto culamaa Soomaali sheegtaan, yani waa culamo Soomaali maahane, waxaan leeyahay waa ma taqaannaa culamaa shayaadiin weeye, shayaadiinta mataqaana kuwa waaweyn weeyaan. Nimankaa sheegto dalada culummada Soomaaliya sheegto u ololeeya gaalnimada kufriga dowladda Farmaajo u ololeeya, aad baan fariin culus ugu diraya. Waxaan leeyahay sida mataqana ninka loo yaqaano Bashiir Gurxan, ninka loo yaqaano Hebel Salaad, ninka loo yaqaan ma garanaysaa, ninka loo yaqaano Cali Wajiis, ya Sheekh Cali Wajiis ay dhaheen waa ashaytaan, Cali Wajiis baa la yihahdaa. Walidaalika waxaad garanaysaa ragga waxay fatwoodeen Cali Wajiis maalmo kahor, waxaad garanaysaa u fatwooday Qur'aanku wuxuu yihi looma soo dejininba in la isku xukumo.
Dadka dasaatiirta soo barta way yaqaaniin, shareecaduna si fiican u dhex galay. Kitaabka Qur'aanku waa kitaab caam ah oo ummaddan mabaadi'deeda iyo maqaasideeda iyo caqiidadeeda iyo cibaadaadkeeda lagu dhammaystiray, laakiin tafaasiisha dowladaha lagu socodsiiyo oo lagu dhaqo oo lagu nidaamiyo qaamuus loogu talagalay ma aha, mana loo soo dejin.
Subxaana Allah, daqiiqadoo saas yahay gaal kaafir billahi alcadiim ya. Sababta Ilaahay asaa sheegay, muxuu yidhi? Wa anixkum baynahum bima anzala Allah. Rabbi subxaana watacaala tilmaamaya wuxuu yidhi amar weeye. Ilah muxuu leeyahay? Nebi Maxamed, waxaad ku xukuntaa dadka dhexdooda wuxuu Ilahay subxana soo dejiyey. Ilaahay baaba dhahayo ixkum, waa ficil amar waaye. Hore waxaan u sheegnay usuliis wuxuu yaqaana amarku wuxuu faa'iideeya, waajib buu faa'iideeya. Wuxuu yidhi looma soo dejininba. Marka waxa weeyaan dad noocaasa ku jiro ay leeyahay Sheekh Cali Wajiis baa sidaa dha, waa shaytaan Cali Wajiis. Waxaan leeyahay Ilaaha ugu toobad keenan. Waxay ku jiraan waa gaalnimo, waxay kalkaalayaan waa gaalnimo, xukuumadda ay kalkaalayaan waa kufri iyo fasaad, ayagoo magac culamo kuma jaxaabsanayo. Walidaalika haddana mataqaana Ilahay xaqiisa duminayaan, baatilkay kufriga kalkaalayaan, hadallada kufriga ay ku hadlayaan Ilahay wuu xisaabtan wuuna arkayaa. Ilaahay ugu toobad keenaan leeyahay. Waxa weeyaan xadiida aad ku hadlaysaan ee gaalnimada aad kalkaalaysaan, haddaad gaalo u kalkaashaan waxaad doontaan noqda, haddaad gaalo u kalkaashaan xukunkaada yeelanaysaan. Waxaad garanaysaa ninkii Bilcaan ibn Cuura la odhanay, nin caalim buu ahaa, muwixid buu ahaa, nin isku aadanoo dee Ilaahay ku toosan buu ahaa. Walidaalika ismullahi alacdam buu Ilaahay siiyey subxaana watacaala. Walidaalika markuu Ilaahay diinkii mataqaanaa dee oo gaalo u kaalmeeyey oo mataqaana oo ka hiiliyey mu'miniinta iyo nebiga oo ka hiiliyey, ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay sidii eegoo kale inuu yahayo oo mataqaana laga siiyey iimaankii laga siiyey buu Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamay. Waxa weeye haddana idinkuna waxaa leeyahay tabtaa haysin, tabtaa jidka ayaa haysin, Ilahay iimaanka uu idinka qaaday, Ilaah u toobadkeenaan leeyahay. Wallahi kufri ayaad fatweynaysaan, waxaad fatweynaysaan waa fasaad, waxaad fatweynaysaan mataqaana ummadda Soomaaliya ku nool inay wada gaaloobaan. Waxa weeye laakiin Ilaahay ma uusan dhihin fatwada. Waxa weeyaan baatilka ay haddaadan ka naqina biidni illahi albaari, waxa weeyaan rabbaacyo culus ay Ilahay xaggiisi idinkaga imaan doontaa. Gacmaheena ayaa Ilahay kaga rajeynaa mataqaana rabaaxyo idinkaga keeno. Waxa weya waxa u socona waxa weeyaan kitaabka Ilaahay cidda carqalad ku noqoto, cid walba carqalad ku noqoto, kaa'in man kaan, waan dilaynaa biidni illahi albaari.
Baaraka Allahu fiik akhuna, Ilaahay ku barakeeyo. Ee gabagabadii, maxay tahay fariintaada iyo dardaarankaaga ku wajahan umarada mujaahidiinta?
Waxaan leeyahay alumaraa inay Ilaahi subxaana watacaala awalan gaar ahaan waxaan kasoo bilaabayaa amiir almu'miniin Mulla Haybatullah xafidahu Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dee qadiyadan iyo howshan mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad culus, Ilaahay mataqaana ha kuu fududeeyo. Sidoo kale amiiruna Ayman Aldawaahiri xafidahu Allahu tacaala, asina waxaan leeyahay amiirow howsha xiiso waa howl aad iyo aad u culus ayaan leeyahay.
Waxa weeyaan ummad badan mataqaana ayaa ku fiirsanayo. Waxa weeyaan adduunka oo dhan muslimiinta ku nool adiga ayay ku fiirsanayaan. Waxaa la rabaa mataqaana culayska iyo dulmiga lagu hayo. Waxaa tahay dee ruux mataqaana dee xilliga shidada iyo fitnada dhacdo ruux mataqaana lagu baxsado oo Ilaahay sabab kaga dhigay ayaa tahay. Fitankii ugu dambeeyey waad garanaysaa, fitnooyinka ugu dambeeyey maanta Ilaahay subxana watacala wuxuu sabab kaga dhigay in mataqaana burburkii iyo wixii dhici lahaa in mataqaanaa dee howsha dartiisi iyo sababkiisi oo Ilahi subxana watacaala dee ku dhooray in fitankaa dee burburkii iyo sababkii Ilaahay oo ku badbaadiyey. Inteesa mataqaana nafta aada wado howshaa marna ha ka tanaasulin. Waxa weeyaan marna waxa weeyaan mataqaana ha u aabiyeelin gaaladan ay canaanta canaaninayaan. Amiiro waxa weeye aad adkaw, waxa waaye geesnimada aad adeega Ilahay baa heybad kuu siiyo. Amiiro waxa weye ku ad adkaw ayaan leeyahay. Si gaar ahaan waxaan leeyahay amiirkeena amiiruna Abi Cubayda Axmed Cumar xafidahu Allahu tacaala warcaah. Asigana waxaa leeyahay amiiro waxa weeyaan haddaan ku cidleenay amiiro waxa weeyaan dee waan dareemayna inaan ku cidleyno amiiro, dee sabro iska dulqaado. Amiiro waxa weye wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Amiiro waxaan u degdegeen waa la kulanka Rabbi subxaana watacaala. Ma jecleen inaan garbahaaga faaruqno, ma jecleen dee mataqaana inaan ku cidleeno. Waxaan jecelnahay inaan ku kaalmeyno, waxaan jecelnahay tawxiidka aan iskugu nimaanay inaan mataqaana dee maamulkiisi iyo howlihiisi waxa weeye inaan garabkeeda mataqaana aan kugu noqono. Amiiro aad iyo aad waxaan ugu xunnahay dacna tagidda aan kaa tageno. Amiiro waxa weeye Ilaahay dartii aan kaaga soconaa, iska dulqaado, hana mataqaana u aabiyeelin faaruqitaanka aan ku faaruqnay iyaysan wax dareen amiiro oo aysan ku gelin. Rag waxa waa anaga naga khayr badan ayaa Ilahi subxana wataala kusii doonaaye. Anagana waxa weeye amiiro dee waxa waaye jecel aan kuu qabno iyo wanaag aan kuu qabno weli waan ku heynanaa ka faaruqitaanka ku faaruqna amiiro waxa weeye Ilaahi subxaana watacaala ayaa maxabadiisi iyo jecelkiisi ayaa qalbigeena ku weynaaday. Waxaan leeyahay umaraa lislaam, Ilaahay subxana wataala ka cabsada, waxa weeye racyidin u dhibriya. Waxa weeyaan kan ugu yar amiiru majmuuca ilaa kan ugu sarreeya waxaan leeyahay Ilahay ha kaga cabsadeen racyadooda. Amaa raciyada ayaan sidoo kale amiirkooda ha adeeceen, culays buu haayaa filmanshat walmakrah, ha lagu adeeco ayaan leeyahay. Alumara ayagana waxa weye raciyada dee ha u dhimriyaan. Waxa weye inkastoo culays badan uu saaran yahay, haddana waxaa mas-uul ka saaran inuu raciyadiisi dhooro, xuquuqda siiyo, u kaalmeeyo, hadda mataqaana hadda khayrka iyo uu naseexeeyo ayuu leeyahay amiirka. Ayagana cumrada waxaan leeyahay dee raciyada aad iyo aad ha ugu dadaala. Intaa u dardaarmayo.
Baaraka Allahu fik akhuna. Ugu dambeyntii kelimadan dabcan insha Allahu tacaala qiimaha badan waxaa la dhegeysan doonaa oo dadka dhagahooda ay kusoo dhici doontaa adigoo shahiid ah, dabcan adduunkii ka tagay, dadkii muslimiinta ahaana ay khabarkaaga iyo kelimadaada hayaan. Hadalkan maxaad jeclaan lahayd marka uu si toosa u baxaya ama loo dhegeysanayo oo kale inaad kusoo gabagabayso?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dee ruux walba oo codkayga iyo soodkayga maqlo, awalan de waxaan leeyahay Ilahi subxaana watacaala yani ha igu soo duceeyaan dee naxariistiisii. Walidaalika mida kale waxaan leeyahay walaalaha ii sheeg iyo ruux walba codkayga maqlo inuu Ilahi subxana wataala mid oo ku waantoobo inuu noqdo khayrka iyo xaqa uu ku qaato, baatilka iyo de mataqaana dee xaqa waxa kasoo horjeedo baatil ahna inuu ku fahmo ayaan mataqana Ilahi subxana watacaala kaga rajaynaya oo in mataqana kelimadda mid barakeysano oo ummad badan Ilahi subxaana watacaala oo darteeda uu kusoo hanuuniyo xaqa iyo mataqaana uu Ilahay ku iftiimiyo, baatilkan oo hoos ku mataqaana dee ku marsiyo inay kelimadeeda noqotaa Ilahi ka rajana.
Baaraka Allahu fik akhuna. Insha Allahu tacaala Ilahay saasaan kaaga rajaynayna insha Allahu tacaala dad badan oo kelimadan ku saamoobay inay kaaga daba yimaadaan qaafilada istishaadiyiinta oo aad halkaas ku wada kulantaan ilahan kaaga rajaynayna insha Allahu tacala. Annagana Ilaah na soo haleeshiya insha Allah.
ثراه شهيدا كي ترفرف على الآكام تسبي قلوبا، غاية ما تناهى عن وصال إليها بالذي بين جنبيه وجاد رحوبا. ألهم المجد حبا لا يماريه زيف، فانبرى للمعالي في شموخ وثوبا. عزه شرعة
Sidaas ayay maalin waliba u qulqulayaan kolonyooyinka istishaadiyiinta ee dhulkan Bariga Afrika, iyagoo dhiigooda ku qoraya guulo waaweyn, kana tagaya fariimo iyo dardaaran nagu dhiiragelinaya in aan sii wadno halganka kuna sugnaanno waddada ilaa aan ka gaarayno yoolkeenna. Haliyada la midka ah Abuubakar iyo raggii ka horreeyeyba waxay dhiiggooda ku waraabiyeen geedaha shareecada ee midhihiisu ay guran doonaan jiilalka soo socda, waxayna doorteen in ay noqdaan jiilkii hordhaca ahaa si ay dhiiggooda ugu harsadaan jiilka tamkiinka ee soo socda insha Allah.
فابشري أمة الإسلام فالنصر آت، فجره لاح في الآفاق طلقا يجوبا. وانتهت حقبة الطغيان والحكم جبرا، دون عود تهاوت للزوال غروبا.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee aan caawa diiradda ku saaraynay howlgalkii istishaadiga ahaa ee lagu weeraray xarunta degmada Wadajir iyo fariimaha halyeygii fuliyeyba intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa Allah oo dhexdeena ka soo saaray rag istishaadiyiin ah oo argagax iyo anfariir ku abuuray cadowga Alleh, gacmahoodana uu Allah ku fashiliyey shirqoole iyo dhagarro badan oo muslimiinta lala damacsanaa.
خبير حق فينا وجوبا. بين كر وفر بين طعن وضرب، ما ترى خاله عزم ولا لانت جنوبا. سطوة في سبيل الله منها الأعادي، كم بكوا خيفة والكفر ولا هروبا. فابشري أمة الإسلام فالنصر آت، فجره لاح في الآفاق طلقا يجوبا. وانتهت حقبة الطغيان والحكم جبرا، دون عود تهاوت للزوال غروبا. ثار يشدو بلحن المكرمات طروبا، ينشد العز يسعى للمعالي دؤوبا. لا يبالي إذا ما واجهته صعاب، أو إذا ما بليل خاض فيها دروبا.